Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta haboon meel kastoo daawadayaal joogtaan, waxaad kusoo dhawataan barnaamijkeeni Hakis, qaybtiisa bandhiga bulshada. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinaya anigoo Jamaal Cali Xasan ah. Kamarada iyo muuqaal duubista waa Cabdirasaaq Aadan Cabdulaahi Baradho. Bartaynu ka wada soconaana waa barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Haylowin daawada inaad subscribe saarto, videogana like saarto.
Waxaa la yidhaha Sacad Axmed Maxamed.
Sax. Barnaamijku waa midkii su-aalaadka ee Hakis Burco Channel. Su-aal baan jeclay inaan ku weydiiyo. Su-aashaan walaal ku weydiinaya waxa weeye, wax aadan jeclayn inaad xidhato, haddaad xidhatona aadan arkayn.
Waxaan jeclayn inaad su-aasha igu soo celi.
Wax aadan jeclayn inaad xidhato, haddii aad xidhatona aadan arkayn.
Miyow, ma garanayo su-aasha.
Aad baad umahadsantay, Sacad walaal. Hay, aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, maxaad ka cabanaysaa maanta?
Aniga oo Shaafici Faarax Maxamed Cabduura, waxaanu ka cabanaynaa walaal qaadkii oo nagu qaaligaroobay.
Qaadkii.
Oo nagu qaaligaroobay oo la waayey. Cuntadii kale iyaduna aan waxba dhaamin iyo dhale timaado halkay maalin nafarka bariis gaaro aanu kaba soo noqonayn.
Qaadku waa dadku waxay dhahaan dhaqaalo ayuu lumiyaayo, Ilaahay naga kaxeeyo. Adigu laakiin waxaad leedahay waan ka mudaharaadaya haddii qaad la waayo.
Waan ka mudaharaadaya. Qaadku waa dawlad, waa madaxweynaha labaad ee dalka haysta weeye. Haddii la waayo waxba kala socon maayaan. Meheradii waa cidla, hablihii meheradaha haystay waa loo fadhiisan waaye, sharciga uma fadhiisan. Dee qaadkaanu inaad la soo daayo, qaadka ayaana la hadlay, xusbigaa qaadka hala daayo.
Waa xisbi isagu gaara marka.
Waa xusbi gaara. Siyaad Barraa iskaga tego u taagi waayey Ingiriis, kuwan iminkana way ku wareegayaan.
Dee dawladdu ma joojin. Waxaa la sheegay inay xagga shishe
Hala dhex galo oo nabad hala doono, nabad oo hala dhex galo oo hala mislaayo.
Dee minaga isku dawladooda.
Kala dowlad baynu nahay. Dee inaad ba wixii kale looga wareegayay baa looga wareegay. Qaadkaa inaad hanala soo daayo, hanalaga jabiyo oo qaadku ha jabo ayaanu leenahay annagu iyo maciishaduba.
Dee dalkeenna marka la eego, inagu ma beerano baalka, ma garanaysaa? Dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Oromada ayaa lagu beeraa. Iyagii baa mudaharaaday, iyagii baa rabish ka taagan yahay. Dowladdu may joojin. Marka ma waxaad leedahay dowladdaa ku xadgudubto oo intay socoto ha dhaafsato Etoobiya, iyadoo xalka ha gasho?
Haa, dowladdu haa halka ha gasho, ilay teeni baa taagan oo suuqeenaa mulaaqmaye oo annagiiba 80 baana laga qaaday oo 100 baana laga qaaday falarka labada qori shalay, sidana loogu miisay Ilaahay baa waay. Markaa hana laga jabiyo bahalka, hala dhex galo, nabadiisa hala duubo oo hala daayo baanu leenahay inaad qaadka. Anigu waa iga dhantay, waa intaa.
Su-aal baan jeclay inaan ku weydiiyo markaad sheekada qaad ka dhamaysato. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, wax haddii waxaadan jeclayn inaad xidhato, haddii aad xidhatona aadan arkayn.
Walaal, ma garanayo.
Ma garanayso?
Haa, ma garanayo waa.
Way, aad baad umahadsantay inaad. Iminka daawadayaal, saad aragtaanba waxaan saaranahay gaari ganacsiyeedka loo yaqaano bajaaj taga ee gobolka Togdheer. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, marka hore waan ku salaamay. Kolley shaqaad ku dhex jirtay, waan kaa soo dhex gallay. Aad baad mahadsantay inaad waqtina siiso. Kusoo dhowo barnaamijka qaybtiisa bandhiga bulshada, adigoo magacaagana ku bilaabaya, walaal.
Waan ku dhoway. Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Siciid.
Cabdiraxmaan oo su-aal baan jecelahay inaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaadan jeclayn inaad xidhato, haddii aad xidhatona aadan arkayn.
Maxaad jeclay inaad xidhato? Haye.
Haddii aad xidhatona arki maysid.
Wallaahi anugu waxaa horta haddaan isku dayo su-aashaa, saaxib, anuu dharka dumarkaan nabacahay inaan xidho.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Barnaamijka Hakis baa la idhahaa, qaybtiisa bandhiga bulshada. Walaal, su-aal baan jeclay inaan ku weydiiyo. Su-aashu waxay ku odhanaysaa hal xaraf ama hal magac oo laba waxoo isku lida keenaa.
Hal xaraf
oo laba waxoo isku lida keenaa, marka xagga hore iyo xagga dambeba laga soo aqriyo. Laba waxoo isku lida, macnihii isku negative ah.
Waa maslax.
Maslax. Aad baad mahadsan. Waxaa garabkayga taagan
Anigoo Cabdiraxmaan Xasan Caraala. Maxay weydiin lahayn?
Su-aal baan jeclay inaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaanow. Horta marka hore kusoo dhawow barnaamijka Hakis, qaybtiisa bandhiga bulshada. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, Cabdiraxmaanow, waxaad ii sheegtaa waxaadan jeclayn inaad xidhato, haddii aad xidhatona aadan arkayn.
Wax jeclay inaad xidhato, wax haddii arkay inaad jeclaan xidhatana.
May, wax aadan jeclayn inaad xidhato, haddii aad xidhatona aadan arkayn.
Miya su-aasha galan galan baa laga daray.
Galaan baa lagaa dara. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Hakis, qaybtiisa bandhiga bulshada. Waxaanu kugu soo galnay meherad ganacsiyeed Kamil Electronic Company. Su-aal baan jeclay inaan ku weydiiyo, walaal.
Waan mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid Ogle. Waan ku faraxsanahay runtii inaan runtii barnaamijkan in badan daawan jiray.
Bulshadana qiima kolley gobolka Togdheer noo lahaayo barnaamij yaro maadaysa waqtiyada lagu jiro dee aad looga maadaysan jiray ina maanta meherada igu soo booqday. Waana wax loo baahan yahay bulshada had jeer in wixii ay cilmi isku dhaantay inay kala faa'iidaystaan. Aad bay umahadsantahay.
Walaal, su-aashaynu gudagallo. Su-aashu waxay ku odhanaysaa wax shay aadan jeclayn inaad xidhato, haddii aad xidhatona aadan arkaynin.
Shaygaa ma jeclaad xidhato?
Haa, haddaad xidhatona arki maysid.
Haddii aad xidhatana arki maysid. Shayga horta barnaamijku waa kedis oo hakis baan leeyahay.
Bandhiga bulshada.
Haa, bandhiga bulshada. Su-aasha marka la isweydiinayo markii hore waa kedis, waayo waxaa laga yaabaa qofka haddaad imika iga dhaqado in qalbiga kusoo dhacdo, laakiin waqtiga iyobaa laisku xadidaya iyo inta caqliga qofkiisu dee ay tahay uu shaqayn karo. Marka runtii waa su-aal techniqueisa kolley halka laga fikirayo maaha, waa wax yar iska simbaliya, laakiin hadda maskaxdayda kuma jirto. Aad bay mahadsantihiin.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye walaal, waa shay aad jeceshay aadan jeclayn inaad xidhato, haddii aad xidhatona aadan arkaynin.
Shay Aad
Haa. Ma jeclid inaad xidhato, Haddaad xidhatona arki maysid.
Haa. Shay aad jeceshay inaad aad jeclay inaad xidhan, laakiin haddaad aragtaad xidhanay.
May, haddaad xidhato arki maysid.
Haddaad xidhato arki maysid.
Haa.
Waa jeceshan weeye, maan garanayna shay waana diidantay, waana doonaysaa.
Calaa kulli xaal garan maysid. Iminkana waxaan la fadhiyaa oo gaarigiisii saarnahay Cabdixakiin Maxamed Muuse, kusoo dhow barnaamijka Hakis qaybtiisa bandhiga bulshada.
Cabdixakiin Maxamed Muuse. Dee waa ku soo dhowahay ba saaxib.
Su-aal baan jeclay inaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye hal magac oo marka xagga hore iyo marka xagga dambe laga soo akhriyo laba wuxuu isku lida keena.
Dee magaca marka hore magac waa magac nin, marka dambena wuxuu noqonayaa shay la xidho. Dee makuu sheegay
Meel waxaan ku idhi, eeg, anu waxaan ku idhi laba quruu yeelanayaaba, nin iyo baddaaba maahaba. Xagganna waa xaggan marka laga soo akhriyo magacu yeesho, xaggan marka laga soo akhriyo waa kullid, isma qaadan karaan macnaha.
Hortaa garan maayaanu niyo.
Waaye iska shaqaysaa hadda ku salaam.
Waan loorkaygaan qaadanaya caaw, salaamaya saaxib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga horey waxaa la dhahaa Axmed Qays baa la dhahaa aniga.
Axmed Qaysow, aad baad mahadsantahay, magaca abwaan weyn baad sidataa. Su-aal baan jeclay walaal inaan ku weydiiyo.
Sax, soo dhaweeya sax.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad ii sheegtaa hal magac oo xagga hore marka laga soo akhriyo iyo marka xagga dambe laga soo akhriyo laba wuxuu isku lida keenaa.
Su-aasha haddaan ka jawaabo, waxaa tiri hal magac oo marka xagga dambe laga soo xagga dambe laga soo akhriyo muxuu keenaa?
Laba magac oo isku lida.
Tan muluul baa.
Waa isku mid luul. Aad baad mahadsantahay Qays. Waxaa garabkayga taagan
Aniga magacaygu wey Maxamed Siciid Cabdi.
Maxamed Siciid Cabdi, dhalinyarada gobolka Togdheer. Waan ku soo dhaweynayaa walaal. Marka hore su-aal baan jeclay inaan ku weydiiyo. Su-aashaan walaal ku weydiinaya waxa weeye, waxaad ii sheegtaa wax aadan jeclayn inaad xidhato, haddii aad xidhato ma arkaysid.
Wax aanan jeclayn inaan xidho, haddii aan xidhana aanan arkayn. Niyow, waxaan filayaa wax aanan jeclayn inaan xidho.
Haa, haddaad xidhatona ma arkaysid.
Niyo wallahi su-aasha ma garanayo niyo.
Aad baad umahadsantahay walaalka. Walaal, adigu magacaaga ku bilaabaya, marka hore kusoo dhowo barnaamijkaaga.
Waan ku dhow walaal Jamaal, waan ku dhoway. Magacayga waa Cabdisalaam Maxamed Xasan.
Cabdisalaam, Cabdisalaam, su-aal baan jeclay walaal inaan ku weydiiyo.
Diyaar baan saaxiib inaan ka jawaabo.
Diyaar.
Ah.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, shay aad neceb tahay inaad xidhato, haddaad xidhatona aadan arkayn.
Shay aad neceb tahay inaad xidhato, haddaad xidhatona aad arkayn.
Haa, haddaad Haa.
Walaalkaas waa nigiskayga malayn.
Nigiskaaga waad aragtaa dee, nigiska soo diga arka maalin markaad xidhanayso kana arki maysid.
Bismillaahi raxmaan. Tani walaa maskaxda firaa noo geliyeen, garan mayna taas, naga daaya, ilaah baad ku dhaarshay, naga daaya, garan mayna taas.
Weeyaa dad Yaa.
Kale iga bedelina. Ii bedel aniga taa.
Wuu ku bedelaa.
Haa.
Weeye, waxaad ii sheegtaa waa magac, hal magac, xaggan marka laga akhriyo iyo marka dabada laga soo akhriyo laba wuxuu isku lida buu keenaa.
Laba wuxuu aan macno isku akhrisa.
May, isku aan isma qaadan karinba.
Yaa.
Isku lidadii lidka soo ma taqaan?
Haa.
Soo horjeed.
Waxa isnacabun dee.
Haa.
Iska soo horjeedo.
Haa.
Alla walaalo, taana garan maayo, la ilaah. Magaca hooyadii baan moodayay marka hore luul baa la saanta hooyadaa moogta. Adna waxaas luushuu gudahaas markiiba sheegtay. Way noqon wada raalli ahaad, way salaamaya, waa iga bedel.
Wey, kaa bedelmayde.
Waa runta, si waa laga yeelo soo ma? Waan salaamaya.
Waayna daawadayaal, intaasi waxaa kusoo dhawaaday barnaamijkeeni Hakis qaybtiisa bandhiga bulshada.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Jamaal Cali Xasan. Muuqaal dubistu waxau ahaa Cabdirasaaq Aadan Cabdulaahi. Barnaamijka waxaanu dadka ku weydiinanay laba su-aalood oo kala ahaa: wax aad jeceshahay, wax aadan jeclayn inaad xidhato, haddii aad xidhatona aadan arkayn. Daawadayaal, jawaabteedu waxay noqonaysaa kafanta. Su-aasha labaad aanu dadka weydiinayna waxay ahayd hal magac oo laba wuxuu isku lida keenaa. Waxa uu keenaa waa bad iyo dab. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Fadlan subscribe, like and share.